Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii habeenka hala ciyaaray: Real Madrid oo guuleysatay, Liverpool oo iyadana guuleysatay. Dhammaan kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaad ku maqli doontaan. Sheekooyinka dhanka hadalhaynta sportska u waaweyn, transferkana qayb ayuu ka yahay. Fadlan dadka cusubtaha channelka noo subscribe garee, haddii oo hore aad noola joogtana siina like garee, sharetana ka iloobin. Dhanka commentiga fikirkeena waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Liverpool ee la ciyaartay Fulham koobka EFL Cupka lugtiisa koowaad, Anfield ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ciyaar 2 gool iyo 1 ee kooxda Liverpool ay ku adkaatay. Liverpool ayaa goolka koowaad looga hormaray. Willian ayaa 19 daqiiqo Fulham u dhaliyey. Qeybtii hore sidaas ayaa lagu kalmaray. Liverpool ma dhintaan ayay qabaan, waa la ogyahay, waa kooxda aan marnamo quusanaynin ilaa iyo kooxda ama 90-ka ay ka dhammaanayso. 68 daqiiqo Curtis Jones ayaa shabaqa gaaray oo goolka barbaraha u dhaliyey. 3 daqiiqo kadibna Gakpo ayaana ku soo celiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama guusha siiyey. 71 daqiiqo ayuuna goolkaasi dhaliyey. Liverpool markay sidaas u dhaliyeen, Anfield ayayba joogeen. Sabaxankooda waaba laga yaaban yahay, waaba laga yaabay, maxaa yeelay sarale usii kaceen, iskudayo fara badan ayay sameeyeen oo goolal badan ay ku dhali kareen. Fulham sidoo kale iskudayo ayay sameysay, laakiin natiijadii Liverpool ayaa qaadatay. Lugta hore garoonkeeda ayayna ku badisay, lugta xiga ayaa la sugi doonaa, laakiin Liverpool way diiday sida Chelsea ku dhacday oo kale inay ku dhacdo, wayna adkaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, Real Madrid ayaa iyadana Super Cup ka ciyaartay. Dhankan iyo Super Cupka Spain ayay ciyaarayeen. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay dukum daakum ka dhigeen. Semifinal ayay ahayd, way usoo gudbeen finalka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kaga adkaadeen 5 gool iyo 3. Ciyaar 6 daqiiqay ku hormaray Real Atletico Madrid ayaa laba gool loogu bedelay. Rudiger iyo Mendy ayaa u dhaliyeen. Kadibna iyadana waxay samaysay comeback kale, iyadana way bareejeysay. Kepa ayaa haddana own goal iska dheliyay. Saddex gool Griezmann ayaa bareejiyey, Kepa ayaa own goal iska dheliyay. Mar kale maxaa dhacay? 85 daqiiqa Carvajal ayaa dhaliyey. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo, Savic ayaana iska dhaliyey, Brahim Diaz ayaana soo gabagabay. 5 gool iyo 3 ayay ku xasuuqeen kooxda Atletico Madrid. Ciyaal waali ayay ahaayeen labadan. Horta oo isku jajabi doonaan xilli ciyaareedkani. Afar kulan ayay is arkayaan ama saddex kulan ayay sidaan isku arkayaan. Kulanna waa hadda way badisay Real Madrid, Del Rey ayaa dhiman iyo horyaalka. Marka labadani kooxood aad bay iskugu jajabayaan oo Madrid ka tirsan. 5 gool iyo 3 ayayna Madrid ku adkaatay. Dhan kale, Italian Serie A-da Super Cupka ayaa iyagana waxaa la ciyaaray Coppa Italia. AC Milan oo garoonkooda joogaan oo gool ka hormarina ayaa laba gool loogu bedelay, waxaana ka adkaatay Atalanta. Goolka 45 daqiiqo Rafael Leao ayaa u dhaliyey. 38 daqiiqo horta Rosa ayaa qaatay. Atalanta Rosa qabta Cabas AC Milan meel ee u socota malahan, waana laga reebay. Xidiga Conference lagu magacaabo ayaa laba gool dhaliyey oo 40-kii 45 daqiiq 2 daqiiq lagu daro bareejeeyey, halka 59 daqiiqa goolka guusha uu dhaliyey. 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, waana usoo gudbeen wareegga xiga. Lazio sidoo kale Derby Olimpico ayay wada ciyaarayeen Roma. 1-0 Lazio ayaan ku adkaatay, waxaana u dhaliyey ninka lagu magacaabo Zaccagni, xidiga lagu magacaabo. Romanana waa lagu yaqaanaa Jose. Shan saddex Rose ayaa la qaatay. Intana waxay qaateen Pedro ayaa Rose qaatay. Afar Rose ayaa la bixiyey oo Jose Mourinho oo ku jira. Marka Roma meeshaan Rose daldalo ayaa la hayaa, ciyaar dhan looguma soo jeeda. 1 gool iyo 0, 1 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirino kulamada caawa la ciyaari doona, Barcelona Super Cupka ayay ciyaari doontaa, kooxda Osasuna ayay la ciyaari doontaa 4 sac. Real Madrid final ayay joogaane, ma arki doonaa Clasico? Kolley Barcelona ayay ku xiran tahay. Juventusna iyadana way ciyaari doontaa Florence 5 sac Coppa Italia. Labadaasi kulan ayaa jira. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaa. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha dhanka, waxaan fiirin doonaa Real Madrid ayaana markaana qiimeynaysaa ama rajo ay ku heli karto saxiixa weeryaanka Manchester City Erling Haaland. 23 jirkani ayay isku dayi doontaa, si kasto ayayna u sameyn doonaa siday ku heli lahaayeen. Qiimeyn ayay ku wadaan haddii ay heli karaan xidigan, maxaa yeele waxay walaac ka qabaan xidiga Kylian Mbappe oo 25 jir ah inuu Paris ka tegi Doono in kaleeto ayaana Real Madrid ku adkaa doonto. Mbappe weli go'aan ma uusan gaarin. Real Madridna Mbappe ayay daba ciirsanayaan inay free ku qaataan. Marka shaki badan ayaa ku jira Real Madrid. Haalandna waxay il gaar ku hayaan haddii Mbappe ay ku guuldareystaan, Haaland ayay xooga saari doonaan. Marka Madrid dheriga labada dhinac ka gubta ayay noqonaysaa. Mbappe inay free ku qaataan way doonayaan, xidiga ilaa hadda muusan hadlin. Haaland inuu ka fakada ma doonaa. Marka AS ayaana soo daabacaysa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa xidiga Napoli Victor Osimhen. Waxa ay doonayaan xidigani inay soo qaataan xilli xidigan xitaa uu doonayo u dhaqaaqista garoonka Stamford Bridge, laakiin heshiiska 103 milyan oo pound ayaa ka dhigi kara mid adag in uu bisha Janaayo oo ka dhaqaaqi kara kooxda kubadda cagta Napoli. Malkiilaha Chelsea Todd Boehly iyo ninka lagu magacaabo Eghbali ayaa diyaar u ah inay mar kale bisha Janaayo lacag adag ay bixiyaan si kooxdooda ay u badbaadiyaan, maxaa yeelay kooxda Chelsea xitaa goolal way dhalin la'daha. Kulankii Middlesbrough ayaa la arkay goolasha badan ay khasaariyeen. Marka dilaa lambar 9 ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayaan bishani Janaayo in ay haddana sameeyaan sidii suuqgalkii weynaa ay u sameynayeen, ayna ogeen inay 1 bilyan kooxda kubadda cagta Chelsea suuqiga ay geliyeen. Mar kale ayaana Boehly iyo kaaliyihiisa doonayaan inay haddana lacag kale oo bisha Janaayo ay ku bixiyaan oo Victor Osimhen ay u keenaan. Inkastoo financial fair play Chelsea ay ka baqayso, haddana kooxdooda sidan kuma fiirsan doonaan. Garab istaag ayay Mauricio Pochettino ay u sameyn doonaan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay xaaladda ku xuntaa. Marka Osimhen lacagaha in laga bixi doono bisha Janaayo ayaana laga yaabaa. Chelsea horta lacag kuma yaro, way bixin karaan, laakiin financialka ayay ka baqayaan. Marka xaaladaas ayaa Blues ka jirto, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa la sheegayaa markaani Borja Mayoral in ay doonatay 22 milyan ayayna dalab ka gudbisay, sida shabakada The Sun ay sheegayso inay Arsenal 22 milyan ay ka gudbisay dalab si weeryahankani ay usoo qaataan oo xagaagan ama inta ka dhiman ay ugu moodaan ayay doonaan. Xidigani wuxuu la ciyaaraa ama uu kasoo baxay akademiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, asigoo isla garab ciyaara Mason Greenwood horyaalka La Liga. Marka Arsenal hadda xidigani ayay u weecatay weeryahan, qiimihiis aad buu u yaryahay sida hadda la sheegayana. The Sun waxay leedahay dalab ayay Arsenal gudbisay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaa doonaysa markaani inay la soo seexato ciyaaryahanka qadka dhexe Girona Alex Garcia. Bishani ayay isku dayi doonaan, laakiin ma awoodaan inay 20 milyan bixiyaan oo qandaraaskiisa lagu burburin karo. Barcelona way doonayaan xidigan, laakiin lacagahaasi ma awoodaan, sida la sheegayo. Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay diyaar u tahay in ay saddex kooxood ee kula xifaaltami doonaan ayaa la sheegaya xidiga oo kooxda Chelsea goosha ka dhaliyay, ninka lagu magacaabo Hagri ama Hayden Hackney. Xidigan oo gool ka dhaliyay Middlesbrough u ciyaara ayay Manchester United ay doonaysaa. Inkastoo Middlesbrough aysan u ogoleen xidigan inay bisha Janaayo ay fasaxdo, haddana Man United waxay doonaysaa xidigan dhanka weerar kaga ciyaara in ay soo qaataan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Liverpool ayaa labaduba kooxood ugu cadcad in ay qaadan karaan xidiga Kylian Mbappe. Labadani kooxood way ku dagaalamayaan xidigani u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xilli 18 bilood ka hor Madrid isku dayday, way ku guuldareysteen, haddana xidigan free ayaa lagu heli karaa, waxayna ka baqayaan in heshiis cusub Paris uu saxiixo. Labadani kooxood weli dagaalka uu ka dhexeeya. Liverpoolna kama quusanayso, Madrid keliya uma deynayso, way ku dagaalamaysaa ilaa ay xidigani mustaqbalkiisa go'aanka ugu dambeeyay ay ka ogaato kooxda Liverpool, sida The Mirror ay soo warinayso. Ciyaaryahan qadka dhex Chelsea Conor Gallagher, 23 jir, ayaa weli hogaanka u haya inuu ku biiri karo kooxda Spurs, inkastoo xidigani doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay doonaysaa qiimaha saxda inay ku iibiso, sida Independent ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weeryahana baadigoob ugu jirto si Robert Lewandowski booskiisa ay u buuxiyaan, xilli kooxda Barcelona ee la daaladhacaysa dhanka gool dhalin la'aaneed. Robert Lewandowski sida xilciyaareedkii hore ma ahan, xilciyaareedkan aad bay ugu liidataa, waxayna doonayaan inay weeryahano ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo qaataan. Waxaa lala hadaxayaa Gabriel Jesus, Alvarez, Martinez, Alexander Isak, Roberto Firmino, Jonathan David. Dhammaan lixdan ciyaartooy oo weerarka ciyaaraan ayay Barcelona liiska ay ku darsatay in ay soo qaadan doonto midkood. Marka Barcelona waxa ugu sahlan ay qaadan karta aan isdhihi kara waxay tahay Bobo Firmino ama Jonathan David. Intaan kale lacagaha aad bay u badan yihiin. Xitaa Gabriel Jesus way heli karaan, laakiin Alvarez iyo Martinez iyo Isak inay heli karta uma malaynaya, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Bayern Munich ayaa wadahadalo kula jirto daafaca reer England, xidiga lagu magacaabo Eric Dier, 29 jir ah, Kaasoo kooxda kubadda cagta Spurs ay ka tashteen maadaama difaac cusub ay soo qaateen, sida Independent ay soo warinayso. Dhanka weeryaanka Manchester United Anthony Martial ayaa iska diiday inuu dhankan iyo Turkiga aaday kooxda Fenerbahce ama Marseille ama gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu taa doorbidaya inuu sii joogo kooxda Manchester United inta ka dhiman xilli ciyaareedkani, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa niyad fiican ka helaysa Thomas Partey soo laabashadiisa, maadaama ninkani uu dhaawac kaga maqnaa bilihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa la sheegayaa xiddigani in uu dhaawaca bowdada ah uu ka soo kabtay. Tan iyo Oktoobar ayaa ugu dambeysay inuu ugu ciyaaro Arsenal, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidigihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo weli ka ciyaaraya gudaha Premier League ayaa sanadkani u tartamaya inay ku guuleystaan Premier League midkood. 336 milyan ayeen uga baxday markii loo eego shax laga soo sameeyey xidigihii hore Chelsea ka tagay, haddana kooxo kale u ciyaaray Premier League ama u ciyaaraya. Sanadkani waxay u tartamaya dhammaantooda Premier League. Waxaa tani lagu tusaaleynaya waxay tahay Timo Werner oo dib ugu soo laabtay gudaha England. Chelsea ayaa u ciyaari jiray, wuu ka tagay, hadda Spurs ayuuna usoo ciyaaraa. Marka dhammaan 11-ka ciyaartooy oo shax laga soo sameeyey sanadkani u tartamaya Premier League ayaana shax laga soo qaatay oo Chelsea usoo ciyaari jireen. Begovic ninka lagu magacaabo ayaa qayb ka ah, Livermore, Zouma, Ake iyo Emerson, Mount, Kovacic, De Bruyne, Salah, Havertz iyo Werner. Halahan yaa isdhihi kartaa sanadkan Premier League uu ku guuleysan karaa? Ani Kovacic oo kale waan dhihi karaa iyo De Bruyne, Ake oo kale, maxaa yeelay City ayay u ciyaarayaan. Salah waa laga yaabaa inuu ku guuleysto oo asigana waaba ninka hogaaminaya Premier League, laakiin Havertz ayaa kusoo xigaan kara, laakiin intan kaleeto rajada aad bay u yar tahay. Marka xidigihii hore Chelsea ka tageen oo shax laga soo sameeyey oo sanadkan Premier League u tartamayeen ayayna kuwaas ahaa. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.